Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan saaxib yaal, soo dhawaada maalin kale iyo muuqaal kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya taariikhda madaxweynihii ugu horreeyey oo Soomaali ah ee guddoomiya shirka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay toddobaadkan. Haddaba waxaan xog kaga hayaa madaxweynaha oo ku wajahan magaalada New York iyo sidoo kale inuu taariikhda noqon doono toddobaadkan ama dhammaadka bishan Janaayo 2026 inuu noqon doono madaxweynihii ugu horreeyey Soomaali ah oo shirkaasi Golaha Ammaanka guddoominaya, maadaama shirgadoon Soomaaliya ay ka tahay bishan Janaayo. Sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya maanta waxaa ka socda kulamo waaweyn oo xasaasi oo lagu jaangoonayo ama lagu gol xaarayo shirka ay fidisay xukuumadda oo bisha soo socota kooda la qaadan doonaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale saamilada Soomaaliyeed si loo jaangooyo doorashooyinka dalka. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa taariikh kala dhigay. Sidoo kale waxa uu diiday inuu ka qayb galo xafladda aas-aaska loogu dabaaldegayo ciidamada badda Etoobiya oo toddobaadkii tegay dhabaadkiisii la qabtay, laakiin madaxweynuhu uu ku cudur daartay inuu xafladdaas tago, isagoo codsi ka helay ama casuumaad ka helay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Qodobadaas ayaan kuu soo koobi doonaa barnaamijkeena muuqaalkaan ku eegi doono. Waxaa kaa codsanaya intaa muuqaal gudubka inaad like noo saartay, sidoo kalena aad nagu soo biirtid kana mid noqotid saaxiibada joogta halkaan aan ku wadaagno macluumaadka. Waa mahadsantahay. Haddaba taariikh kale ayaa u qormi doonta Soomaaliya marka loo eego fadhiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee ka socda magaalada New York. Waxaan ognahay Soomaaliya shirka sanadkan ama bishan inay tahay shirgudoon oo Abuukar Baale noo fadhiyo fadhiga golaha guud ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo shirgudoon uu ka yahay, laakiin toddobaadka dhammaadkiisa inta bisha ay ka dhammaan waxaa lagu wadaa in Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda uu guddoomiyo shirkaasi Golaha Ammaanka, waana waxuu noqon doonaa taariikhda madaxweyne Soomaali ah intii aan qaalin xurmaday laga bilaabo 1960kii ilaa 2026 oo aan ku sugannahay. Taariikhda ma jirin, horan uma dhicin madaxweyne Soomaaliyeed inuu fadhiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu shirgudoon ka noqdo, laakiin hadduu ilaa cimri siiyo madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu waxau bixi doonaa maalinta ku beegantahay 25-ka bisha oo ah maalinta berri oo Axad ah ayuu ku wajahan yahay New York. Sidoo kalena maalin Talaadada ama Isniinta ayuu shirgudoonka madaxweynaha guddoomin doonaa fadhiga golaha guud ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, iyadoo weli halkaas Maraykanka ay ku sugan yihiin xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdi ballaaran ayaa bixi doona oo qayb ka noqon doona fadhiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo madaxweynaha ku heli doono markuu tegayo magaalada New York, laakiin maalinta berri oo Axad ah ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka duuli doonaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu marka uu tago halkaas wuxuu ka jeedin doonaa khudbad uu kaga hadlayo xaaladda guud ee dalka. Waxaa ka mid ah guulaankii iyo gardaradii Israa'iil ku kala qaybinaysay kusoo qaaday madax banaanida jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ka hadli doonaa arrimaha dowlad dhiska Soomaaliya oo hadda wajahayo meeshii ugu xasaasineed, gaar ahaan marka loo eego dagaalka lagula jiray khawaarijta Al-Shabaab, arrimaha dhaqaalaha shidaalka Soomaaliya la qodayo, sidoo kale doorashooyinkii golayaasha deegaanka gobolka Banaadir oo Decembertii tagtay lagu qabtay caasimadda si nabadna kusoo dhamaatay. Sidoo kale madaxweynuhu waxau ka hadli doonaa xaaladda kala guurka Soomaaliya ee lagu wajahay doorashooyinka madaxtinimada 2026. Madaxweynuhu khudbad dheer ayuu ka jeedin doonaa halkaas uu kaga hadlaya dhammaan xaaladda guud ee waddanka, waxaana uu noqon doonaa taariikhda madaxweynihii ugu horreeyey Golaha Ammaanka khudbad ka jeediyo, shirgudoonna ka noqdo fadhiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waxaana la filayaa 27-ka bisha ilaa 28-ka inuu halkaasi shirgudoon uu ka noqdo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku soo aadeysaa iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo marar badan kusoo celiyay Soomaaliya inaan dowlad ka jirin, laakiin waxay caddeynaysaa haddiiba fadhiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay Soomaaliya shirgudoon ka tahay in hadalka Trump ay u eg tahay waali, islamarkaana waxyaabaha uu ku tilmaamay Soomaaliya aysan ahayn dowladna ka jirto, sharciyadna ay leedahay, amni uu ka jiro, ciidamo ku jiro, dhammaan hay-adihii dowladdana ay dhisan yihiin. Haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyena waxay noqon doontaa taariikhda marka hore Soomaaliya in shirkaasi shirgudoon ka noqoto. Dhinaca kale madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka cudur daartay munaasabad loogu dabaaldegayo aasaaska ciidanka badda Etoobiya oo lagu casuumay toddobaadkii tegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad waxaa usoo diray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, waxaana lagu casuumay in xafladaasi oo dhacday maalintii Khamiistii 2 maalin ka hor aan soo dhaafnay inuu ka qayb galo xafladaasi loogu dabaaldegayo aasaaska ciidamada badda Etoobiya. Laakiin madaxweynaha ayaa toddobaadkii hore ka cudur daartay xafladaas inuusan tigi karin, maalintii Khamiistana waa uuna ka baaqday.
Arrintaas ayaa loo arkaa tallaabo kaloo muhiim ah madaxweynuhu qaaday, maadaama uu diiday inuu ka qayb galo xaflad ciidamada badda Etoobiya ay ku dabaaldegayeen, iyadoo Etoobiya aan la ogyahay inay bad lahayn, laakiin ay dhisatay ciidan bad, iyadoo weli hogaaminaysa ama hunguriyeynaysa inay bad hesho, oo sanadkii tegay 2024 aan ogeyn xadgudubkii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ku seexdeen heshiis ku saabsan bad. Laakiin madaxweynuhu mar kale uu muujiyey inuu doonayo ama uusan doonayn in mar kale kaar lagu xoqdo. Waa uu diiday inuu ka qayb galo xafladdaasi loogu dabaaldegayay aasaaska ciidanka badda Etoobiya. Sidoo kale maanta madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka socda shiro waaweyn oo xasaasi ah oo iyana looga hadlayo, gogol xaarna u ah shirka 1da bisha la balamiyey ee mucaaradka ay imaan doonaan. Shirkaas waxaa u dhexeeya aaladda Zoomka ayaa ku dhici doona, waxaa u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Waqooyi Bari. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wasaarahana waa ay ka qaybgeli doonaan, oo waxaa yeelan doono madasha Golaha Wadatashiga Qaranka. Waxaa ka maqan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo khilaaf ku kala maqan, maadaama dowladda dhexe ay khilaaf ku kala tageen, isla markaana shirarkaas ay qayb ka ahayn sanadkii lasoo dhaafay ee 2025, Denina oo kusan qayb ka ahayn saddexdii sana lasoo dhaafay. Shirkaas waxaa looga hadlayaa ajandaha iyo gogol xaarka shirka xukuumadda ee ballamisay oo arrimaha xasaasiga doorashooyinka looga hadlaya, laguna ballamiyey siyaasiyiinta mucaaradka iyo saamileyda siyaasadda dalka. Magaalada Nairobina waxaa ka socda shir waaweyn oo xasaasi oo ayna yeelanayaan qaar kamid a madashii samata bixinta oo ay ku midaysan yihiin madaxda dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo madashii kale ee samata bixinta uu qayb ka yahay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Halkaas labadii cisho lasoo dhaafay waxaa ku sugnaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, labada ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Roble, Cabdiraxmaan Ashkuur Warsame iyo xubno kaloo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Deni ayaa isna sheegay inuu ku sugnaa maalintii Khamiista ilaa shalay Jimco ahayd, islamarkaana kulamo la yeelanayay dhammaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa la sheegay sida laftigiisa inuu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Shirkaas warar hordhac oo kasoo baxay ay sheegayaan in ay aqbashay madasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya shirkii xukuumadda u dhigtay ee lagu wado in 1da bisha ka dhaco caasimadda Muqdisho, laakiin lama oga waxa laga yeelayo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe oo la ogyahay inuu khilaaf kala dhexeeyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa laga sugayaa in guddigii farsamada ay soo magacaabaan mucaaradka si loo sii jaangooyo arrimaha kulamada wadatashiga ee 1da bisha ka dhacayo doona caasimadda Muqdisho.